أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 240 iyo 264aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 271 ee isla suuradda. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. يا أيها الذين آمنوا mu'miniina laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna ha burinina bilmanni sheegsheeg iyo waladaa dhib aad raacisaan ha ku burinina. Kaladii ka ibtaaliladii kii burintiisa xaal aad la mid tihiin yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa bixinayey ri'aa'a annaasi dad istusidii darteeda u bixinayey oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Famahaluhu kaa tilmaantii ka mahali safwaanin dhagax tilmaantii ayuu la mid yahay, dhagaxa oo calayhi dushii ay ku sugan tahay turaabun carra, dhagaxa oo fa asaabahu uu ku dhacay waabilun roob weyn oo fa tarakahu uu ka ehaysiiyey saldan sibsib. Laa yaqdiruuna heli maayaan calaa shayin wax heli maayaan shayga oo mimaa kii xaggii ka ahaaday kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Ee waxaan ku soo jirnay ee Ilaah uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala taxriidinta mu'miniinta uu ku boorinayo sadaqa in lala baxo, oo ruuxa calaa qadri taaqatihi iyo tabartiisa inta ay dhan tahay inuu sadaqa la baxo, sadaqadaasoo waajib iyo sunno isugu jirta. Waajibkeeda sakada ayaa ka mid ah, infaaqa aqaaribta la nafaqeeyo ayaa ka mid ah, sida carruurta iyo xaasaska iyo arrimahaasi. Ee sunnaheedana waa fara badan yahay. Haddaba sadaqadaasi laba shardi bay leedahay, Ilaahna uu ku aqbalayaa, in badanna uu soo celceliyey, in badanna uu sheegi doonaa. Labadaa shardi, shardi waxaa weeye Ilaah dartii inaad u bixiso oo markaad bixinaysa dan kale aadan ka lahayn. Shardiga labaadna waxa aad bixinayso waa inuu yahay xalaal oo tayib waa inuu yahay oo shay xalaale waa inuu yahay, waxaan xalaal ahaynna Alla aqbali maayo. Wuxuu ka hadlayey Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aayadihii dambe iyo aayadaha soo socdaba Rabbi uu ka hadlayaa waxa aad bixinayso Ilaah dartii inaad u bixiso dan kale aadan ka lahayn. Arrinkaasi ayuu in badan ka hadlayaa. Sababkana waxa weeye waxa ikhlaas la yidhaahda wax sahlan ma aha. Bini aadamkana acmaashooda ikhlaas inay ku daraan aad bay u adag tahay, oo ruuxa inuu riye iyo sumco iyo waxa intuu iska ilaaliyo Ilaah dartii wixii daaca ee u sameeyo arrin aad u adag weeyaanoo xataa salafkiiba dhibi jirtay. Ee dadka dambena min baabi alowlaa. Marka in laga dardaarmiyo munaasib bay ku tahay, sababtoo ah ee haddii la waayo ikhlaas iyo Ilaah dartii camalka in loo sameeyo, camalkii oo dhan baatil buu noqonayaa. Arrinkaasuu Rabbi in badan celcelinayaa, isla markaana tamhiil iyo miihaal iyo tusaale uu ka bixinaya. Mar wuxuu tusaalaynayaa camalka uu la saaxibay Ilaah dartii waxaan ahayn in loo bixiyey, oo markaad bixinaysay ruuxii aad siisay inaad dhibto iyo inaad sheegsheegta iyo arrimo noocaas ayaad ku samaysay, ama ruuxa markuu bixinayeyba dad buu istutusayey oo ha lagu ammaanay iyo ayuu islahaa, baatilnimadeedii arrimaha ayuu caddaynayaa. Mar wuxuu caddaynayaa camalka Ilaah dartii marka loo bixiyo oo loo sameeyo, weliba sadaqada Ilaah dartii loo bixiyo, sadaqadaasi sida ay meelqabad u tahay Ilaahna uu aqbalayo. Waxaa la sadaqaystay wax badan ha noqdo ama wax yar ha noqdo. Arrimahaasuu in badan noo sheegayaa Rabbi. Aayaddani wuxuu noogu sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laba arrimood ayuu isku tashbiihinayaa. Arrin waxaa weeye arrinkii aan ka soo hadallay ee ruuxa markuu sadaqada la baxayey, markuu bixiyey kadib manni iyo ada raaciyo oo wuu sheeg sheegay, ruuxii buu dhibay, uu sadaqada siiyey, qofkaasi sadaqadiisa nafci uma leh. Waxayna la mid tahay qof sadaqada u bixiyey markii horeba ha lagu ammaano iyo dad istutus, kaasuu la mid yahay. Kaa sadaqadiisii way burtay.
Sadaqadaa buritaankeedu haddana tashbiihiyey Rabbi oo wuxuu ku shabbahay, waxay la mid tahay dhagax weyn oo sibsib ah oo meel wax lagu beeran kara aan ahayn, isla markaana waxoogaa carro dusha laga saaray. Dhagaxani carrada marka ay saaran tahay waxaad mooddaa meel wanaagsan oo carro lahoo wax lagu beeran karoo fiican ayay kula tahay. Waayahay, roob weyn ayaa yimid oo roobkii wax lagu beeri lahaaba ah. Roobkii wuxuu soo saaray dhagaxa xaqiiqadiisa iyo wixii uu ahaa iyo inuusan nafci lahayn oon waxba lagu beeri karin. Qofkanina Ilaah dartii waxaan ahayn markuu wax u bixiyo dad uu istutusayey, sadaqadiisa dee daahirka waxay u eg tahay sadaqo wanaagsan uu bixiyey oo dee wax tari doonto. Isla markaana maalinkii hal la beero sadaqadaasoo wax ha tarto ay ahaan lahayd waa qiyaame, sadaqadaasi wixii uu u bixiyey iyo xaqiiqadeedii ayaa soo baxayaayo Ilaah dartii inuusan u bixinin baatilna ay ahayd ayaa soo baxaya. Arrinkaasuu tashbiihinaya Rabbi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiinni ha burinina, bilmanni, sheegsheeg aad sheegsheegtaan ha ku burinina, iyo wal adaa, dhib aad dhibtaan ruuxii aad ku sadaqaysateen. Kaladii, laba icraab ayaa kuu bannaan. Kaladiida inaad xaalayso, laa tubtiluuda wowdeeda aad ka xaalayso. Kaladii kuwii kii xaal aad la mid noqonaysaan yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Waxaa kaloo bannaan masdar ee tubtiluu masdarkeeda inaad ka nactiyayso oo mafcuululmutlaqnimo aad ku nasbisana waa bannaan tahay. Laa tubtiluu sadaqaatikum, ma burinina, ibtaalan burin, burinta oo kaladii ka ibtaaliladii kii burintiisa la mid ah, yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa bixinayey, ri'aa'a annaasi dad istusidiisa darteedana uu bixinayay. Ri'aa waa masdar, raa'aa masdarkeeda weeye. Lifaacala alficaalu walmufaacala, faacala masdarkeedaa ficaal ku yimaadaa, ra'aa masdarkeeda ri'aa'an ayuu ku imaanay, muraa'aatanna wuu ku imaanay. Ri'aa'a annaasi dad istusidiisa darteeda u bixinayey oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaah iyo yowma alqiyaama midna ma rumaysno. Ma rumaysnadaasi laba macno midunbaa loo wadaa. Qofkaasi kaafir weeye, gaal weeye, aayadda dabayaaqadeeda ayaa sii tusayaayo. Ilaahay yowmalqiyaama ma rumaysnee, munaafiqnimo iyo khayrdarre iyo aad istutustid iyo kaafirnimo u bixiyey. Iyo ma aha Ilaah iyo yowmalqiyaama wuu rumaysan yahay, mu'min weeye, laakiin sadaqadan uu bixinayo Ilaahay yowmalqiyaama ulama jeedo, oo rumayntu Alle iyo yowmalqiyaamo rumaysnaa sadaqadan uma uusan bixininee dad ay istusiduu leeyahay. Walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Famahaluhu kaa tilmaantii, kaa istutuska sadaqada u bixiya tilmaanta uu leeyahay, ka maali safwaanin dhagax sibsib ah tilmaantiisay la mid tahay, dhagaxa oo calayhi korkii uu ku sugan yahay turaabun carra. Fa asaabahu dhagaxii waxaa ku dhacay waabilun xoog, roob xoog badan ayaa ku dhacay. Fa tarakahu, tarakada oo bimacnaa sayara laba mafcuulay qaadani. Fa tarakahu dhagaxii wuxuu ka ehaysiiyey roobka saldan, sibsib ayuu ka ehaysiiyey, yacnii sibsibnimadiisii ayuu soo saaray. Laa yaqdiruuna qoladaas sadaqada u bixiyey istutus iyo qoladii lagu sii tashbiihinayee ee manni iyo ada raaciyey sadaqadooda, labada qoloba isku dar, qoladaasi laa yaqdiruuna xasilin maayaan, ka heli maayaan, calaa shayin wax heli maayaan, mimaa shay dartiina u heli maayaan kasabuu ay shaqaysteen, yacnii wixii ay shaqaysteen ee sadaqadii ay la baxeen waxba ka heli maayaan. Wallaahu Alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Wamahalu ladiina qoladii, wamahalu ladiina, wamahalu infaaqi aladiina qoladii nafaqadooda tilmaanteeda, yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi Ilaah raallinimadiisa darteeda u bixinayey, iyo wa tahbiitan sugid darteeda u bixinayey, tahbiitka oo min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaatay. Ka maali jannatin beer tilmaanteeda ayay la mid yihiin, beer tilmaanteeda ayay sadaqadaasi la mid tahay, beerta oo birabwatin meel sare ku sugan, beerta oo asaabahaa uu ku dhacay waabilun roob weyn. Fa aatat waxay la timid ukulahaa midhaheedii ayay la timid dicfayni xaal ay labalaab yihiin. Fain lam yusibhaa hadduusan ku dhicin waabilun roob weyn, fatallun fayakfiiha, fatallun tiixtiix ayaa yakfiihaa ku filan. Wallaahu Alle basiirun wuu arkayaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan ayuu arkayaa. Halkanina Rabbi wuxuu tashbiihinayaa subxaanahu wa tacaala Sadaqada wejka Alla raalli uu ka yahay loo bixiyey, sadaqadaasi ayaa wuxuu noogu tashbiihinayaa shay ee annagu aan naqaanoo la arkayo caadi ah. Sadaqada marba haddii labadii shardiye ay laheed ay kulansato, Ilaah dartiina loo bixiyo, xalaalna ay tahay, waxay la mid tahay nin beer ka beertay meel carrasan oo wanaagsan, isla markaana murtafic oo sarraysa. Ilaa meelaha hoosee godka ah beeraha waxaa kaga fiican meesha sare. Sababka waxaa weeye beeruhu waxyaabaha ay u baahan yihiin qorraxdaa ka mida, dabeeshaa ka mida, dee roobabka haddii ay bataan biyaha inayan ku fadhiisanin ay ka socdaan ayaa wanaagsan. Beeraha waxyaabaha ay ku fiican yihiin meelahaa sare inay ku yaallaan ee asbaabtaasaa keenaysa. Amaa meel sheeb ee beerta haddii ay ku taallo, qorrax fiican iyo dabeel fiican iyo helmey iyo hawo wanaagsan ma helayso. Aaniyan roobka hadduu waxoogaa batana wuu goynayaaba oo biyihii baa ku fadhiisanaya. Marka meel sare nin beer ka abuuray isla markaana carrasan ah, meeshaasi ee beerta uu ka abuuray, beertaasi hadduu roob yar, hadduu roob weyn ku de'o, midhihii laga sugayey labalaab bay keeni. Yacnii haddii roob weyn uu ku de'o, roobkaa weyn beerta wuxuu sababayaa midhaheedii haddii 10 jawaan laga heli jiray, 20 jawaan in laga helo, tadciif bay keeni. Roob yar hadduu ku da'o, roob weyn uusan ku da'inna waa ku filan yahayoo midhaheedii waa laga helayaa, kolley khasaara ma aha. Hee qofkan Ilaah dartii sadaqada u bixiyey, sadaqada u bixiyey wax badan haddii uu yahayna, hee tadciif fara badan ayuu leeyahay. Hadduu wax yar bixiyeyna, wixii yaraa maqbuul weeye, Ilaah waa ka aqbalayaayo asna ajirkeeda ayuu leeyahay oo marnaba ka lumi maayo. Tashbiihaasuu Rabbi bixinaya. Wamahalu ladiina, qoladii tilmaantooda, maalu iyo aladiina dhexdooda mudaaf ayaa qadaran, ka maali jannatin mubtadaha iyo khabarka isaga khabarkooda si uu u asaxo. Wamahalu infaaqi aladiina, qoladii nafaqadooda ama waxbixintooda tilmaanteeda, yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaah raallinimadiisa darteeda u bixinayay, wa tahbiitan sugnaan ay sugan tahay, tahbiitka oo min anfusihim. Yacnii ruuxa markuu bixinayay naftiisa raalli bay ka ahayd, Ilaah dartii ayuuna u bixiyey, taradud kuma jirin. Waayo inuusan taradud ku jirin waxa keenaya Ilaah wacdigii iyo ballanqaadkiisu rumaysan yahayoo wixii loo ballanqaaday adduunye iyo aakhare inuu helayo yaa jasmi oo agtiisa ka go'an. Mar hadday arrintaasi go'an tahay, hee inuu bixiyaa naftiisoo diibku ayuu bixinayaa wey macnihii. Wa tahbiitan min anfusihim sidaa ayaa loola jeedaa. Ibtiqaa'a mardaatillaahi. Wamahalu infaaqi aladiina, qoladii bixintooda, yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaah raallinimadiisa doonideeda darteeda u bixinayey, wa tahbiitan sugnaansho darteeda u bixinayay, tahbiitka oo min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaatay. Ka maali jannatin, beer ayay tilmaanteeda ayay la mid tahay, beerta oo birabwatin, birubwatin laba qira waa isku macno, meel sare ku taallo. Beerta oo asaabahaa uu ku dhacay waabilun, roob weyn ayaa ku dhacay. Fa aatat, laba mafcuul bay qaadataa, ukulahaa mafcuulu aanigii kii horaa xadfan. Fa aatat saaxibihaa ukulahaa, saaxiibkeeda waxay siisay midhaheedii iyo wixii laga cuni lahaa, dicfayni xaal uu labalaab yahay. Fain lam yusibhaa, beerta hadduusan ku dhicin waabilun roob weyn, fatallun, talliga waa tiixtiixa iyo roobka yar, fatallun roob yar ayaa yakfiiha ku filan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkayaa. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiinnu an takuuna inay ahaato lahu kaa mid ay u sugan tahay jannatun beer, beerta oo min nakhiilin cinab iyo min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinaba, beerta oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, beerta oo lahu ninka uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli hamaraati midho kasta ka wax. Wa asaabahu ninkii uu ku dhacay alkibaru odaytinimo, walahu ninkii waxaa u sugan durriyatun carruur, carruurta oo ducafaa'u tabaryar. Fa asaabahaa beertii waxaa ku dhacay icsaarun dabeel oo fiihi dabeesha dhexdeeda uu ku sugan yahay naarun dab, faxtaraqat way gubatay. Kadaalika aayadahaa siduu Rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinullaahu Alla wuxuu idin caddayni lakum idinka alaayaati aayaduhu idin caddayni, lacallakum inaad tatafakkaruuna fikirtaan. Halkanna Ilaah wuxuu tamhiil ka bixinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sadaqada ruuxa markii uu la baxayey shuruudii laga doonayay inay oofsato Iyadoo ay kala dhiman yihiin ayuu wax bixiyey. Ilaah dartii uma uusan bixinin, ama waxa uu bixinayaba xaaraan bay ahaayeen. Kaasuu miihaal iyo tashbiih ka bixinayaa Rabbi. Tashbiihaasina wuxuu ku shabbahayaa nin ee beer ay u baxday, beer wanaagsan oo timir iyo cinab iyo midho kale iyo nooc walba leh, beer weyn ayaa u baxday. Ninkani saddex wasfi ayaa ku sugan. Wasfi waxaa weeye beer weyn oo aad u jecel yahay oo si fiican u dhaqaalayay oo si fiican u soo baxday ayuu leeyahay. Wasfi labaad, oday weeyaanoo mar dambe inuu wax tacbo lagama rajaynayo. Waa duqoobay, beer dambe ma tacbi karo, ma fali karo, nin shaqo dambe ay ku hartay ma aha. Arrin saddexaad, carruur yaryar oo beertan keli ku nooloo beertan haddii ay waayaan qaab ay u noolaanayaan ayan jirin, asna uusan u shaqayni karin na waa leeyahay. Saddexdaa arrimoodaa isu raacay. Beertiiyuu aad u jecel yahay, wakhtigii shaqaduu ka soo gudbay oo oday weyn oo aan shaqayn karin uu yahay, ciyaal culays ku ah, isla markaana uusan u shaqayn karin, waxa uu hayaana beertaa keli ay tahay. Saddexdaa arrimood ayaa isku darsamay. Saddexdii iyadoo ay isku darsameen unbaa hal mar beertii waxaa galay dabeel, isla markaa dab wadato. Icsaar waxaa la yidhahdaa dabeesha xoogga badan oo weliba intay wareegto kor isu taagto. Dabeeshaa xoogga badanoo dabna uu dhex socdo ayaa beertii galay. Beertii way gubatay, hal mir kama ayan soo harin. Ninkaasi dhibaatadaa gaadhay intay la eg tahay? Awalan, asagu shaqo dambe kuma harin. Aaniyan, ciyaalkan isagu hadduu iskaba tugtugsan lahaa, ciyaalkan culayska ku ah ee faraha badan ee wax ay qabsan karaan iyo cid u shaqayni midna aan la haynin na culays bay ku yihiin. Taaniya, xoolo jecelnada bini aadam buu u ahaa. Soo arrimaha ay isugu darsameen ayay beertii ka gubatay. Waxaa la mid ah qofka sadaqa la baxay, shuruudii oo ay wax kala dhiman yihiinna sadaqada la baxay. Sadaqada markuu ugu baahi badan yahay waa markuu dhinto oo sadaqada ajirkeedii uu sugayey, faxtaraqat. Sadaqadii waxaan jirin, haba'an munbathan, boor la firdhiyay noqonayo, sadaqadii wax ka jira lama arko, way baaba'day. Maalintuu ugu baahi badnaa, sida odayganba maalinkuu beerta ugu baahi badnaa ay uga gubatay, taasay la mid tahay. Waka ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiinnu? Alhamzatu lilistifhaami alinkaari alibtaali baa la yidhaahdaa, yacnii istifhaam inkaariya ibtaali ah, waa shay aan dhicin. Ruuxa way dhacday yidhaahdana been buu sheegay. Maa mutacalliquhu lam yaqac wa muddaciihi kadib. Waa waxaan dhicin, way dhacday ruuxuu yidhaahdana been buu sheegay. Hee, qof bini aadamba waa jecel yahay arrintan inay ku dhacdo, asagoo beer le odayoobay, carruur yaryarna leh, beertii inay ka gubato. Hee, ruuxu jecel wuu jiraa. Ruuxuu yidhahda ka warran, been buu sheegayaa. Markaa waa istifhaam inkaari ibtaali ah. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiinnu an takuuna inay ahaato lahu kaa mid ay u sugan tahay jannatun beer, beerta oo min nakhiilin timir iyo wacnaabin cinab ah, beerta oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaale ilaa soconaya waraabinaya. Lahu ninka waxaa u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli amaraati shayun wax. Lahu waa khabar muqadama, mubtadihii baa xadfan. Min kulli amaraati ayaa nacti ka ah. Lahu ninka waxaa u sugan fiihaa beerta dhexdeeda shay-un wax oo min kulli amaraati midho kasta ka wax ah. Wa asaabahu ninkii waxaa ku dhacay alkibaru odaytinimo, wuu duqoobay. Walahu ninka waxaa u sugan durriyatun carruur, carruurta oo ducafaa'u tabar daran. Fa asaabahaa beertii waxaa ku dhacay icsaarun dabeel xoog badanoo fiihi dabaysha dhexdeeda ay ku sugan tahay naarun dab. Faxtaraqat beertii way gubatay. Kadaalika aayadaha siduu Rabbi u caddeeyey si lamida yubayinullahu alla wuxuu idiin caddayni lakum idinka alaayaati axkaamtu idiin caddayni lacallakum inaad tatafakkaruuna fikirtaan. Yacni adduunyada intaad joogto inaad si fiican u fikirto, berri wixii ku anfici lahaana inaadan baatil iyo wax bure aadan ka dhigine, wixii ay ku buri lahayd aad ka ilaaliso, berri si aad ugu intifaacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina anfiquu bixiya min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa shay xaggiina wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa mid xun ha u qasdina minhu kaa la bixinaya xaal uu yahay tunfiquuna xaal aad bixinaysaan walxaal lastum aydan ahayn biaakhidiihi kuma qaato ilaa an tuqmiduu inaad isku sahashaan fiihi fii akhdihi qaadashadii inaad isku sahashaan mooye.
Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Alle haniyun, mid kaaftoon weeye, xamiidun, lana mahadinayo. Halkanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa mu'miniinta inay sadaqa la baxaan adduunyada inta ay joogaan. Sadaqada ay la baxayaanna uu yahay labadii shardi ayuu Rabbi u xirayaa. Shayga waa inuu tayib yahay, waa inuu xalaal yahay, isla markaana waa inuu yahay maa kasabtum, waxaad shaqaysateen oo adigu aad leedahay. Waxaad soo xoogtay ama soo xadday ama soo khayaantay ama reero kale ay leeyihiin adigu aadan lahayne xaaraama, sadaqa kuu noqon maayo. Sidaas si la mid ah, shaygaa Ilaah dartii inaadan u bixinine ee istutus aad u bixisaana sadaqa kuu noqon mayso. Marka shayga aad bixinaysaan waa inuu xalaal yahay, isla markaana waa inuu yahay waxaad adigu leedahay. Labadaas shardi. Shaygaasi mid aad shaqaysato, ganacsi aad ku keentid ama xoola noole aad tabcatay ha noqdaan, waxaad shaqaysatay iyo waxa dhulka ka soo baxayee Ilaah uu kuu soo saaray. Xoolaha kaleed shaqaysatayba Ilaah baa ku siiyey, adigu ma aadan keenanin. Asbaabtana Allah ku waafajiye, Rabbi baana ku siiyey. Kan dhulka ka soo baxayana sidoo kale asbaab buu Rabbi ku waafajiyeoo beertii baad falatayoo waad abuurtayoo Ilaah baa kuu soo saaray. Haddaba wixii la shaqaystay ruuxa bini'aadam, Ilaah bini'aadamku u tiiriyey oo idinkaa shaqaystay. Wixii dhulka ka soo baxayna asagaa isu tiiriyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa mima akhrajna. Sababka waxa weeye, shayga dhulka ka soo baxayo helitaanka la helayo bini aadam inuusan shaqo ku lahayn nin walba waa u caddahay, nin inkiri karaa ma jiro. Sababtoo adigu beertan mirta ku rid ama fash, laakiin lunkan inaad soo saarto, hadhowna miro aad ka sii saarto, wax makhluuq uu samayn kara iyo waxay isku dayi karaan iyo cid inkiri kartaa lama arko. Iyadoo ay dhici karto qofka hadduu shaqaystay waxoogaa xoolo helo ee inay la noqoto asagu dadaal uu dadaalay iyo xooggiisa iyo inuu wax ku keenay. Marka kan bini aadamka loo tiirinayo asbaabta ay ku leeyihiinaa ka fara badan kan Ilaah uu isu tiirinaya asbaabta bini aadamka ay ku leeyihiin. Waayo soo saariddan iyo mira ka soo bixintan midna bini aadam shaqa kuma le wey waka. Markaasuu Rabbi wuxuu raacinayaa, waxa aad bixinaysaan xoolahaada waxyaabaha ugu fiican qayb ka mida waa inuu noqdaa. Waa inuusan noqonin xoolaha qaybta ugu xun. Qaybta ugu fiicanee ugu sarraysaa inaad bixiso laazim ma aha. Haddaad bixiso waa khayr, oo dee waa wixii aad horumarsatee wanaagsanaa wey. Laakiin waxa ugu xun waa inaadan bixinine, waa inuu noqdaa waxa aad bixinayso cala alaqal dhexdhexaad waa inuu noqdaa, oo shay wanaaggiisa iyo xumaantiisa, xumaanna aan u dhoweyn, wanaaggiina badnaayee zaa'idka ahana aan gaarsiisnaynee dhexdhexaada waa inuu noqdaa cala alaqal. Ee waa inuusan noqonin wax faraaye wax aad u xun. Xumida laba dhan ayay ka imaani. Dhan shayga daata ahaantii inuu xun yahay, xoolaha nool iyo midhaha iyo waxaasay ka suurowdaa. Oo neef xoolahaadan intaad fiiriso neefka ugu xunee weedda ahee jilaalkaba aan ka bixi karine inuu dhiman doono ay kula tahay inaad bixiso, may ha yeeli. Jaanibka kale waxaa weeye qillo iyo yari. He adigoo malaayiin lacaga haysato, markii lagu tuugsado intaad jeebka baarbaarto inaad 1 shilin ka raadiso iyo 10 shilin, haddii 5 shilin iyo aad aragtay iyo muxuu aha, waxaan u jeedaa 50 shilin iyo hadday kugu aad tiraahdo maya lacag ma hayi maanta, maalin kale hanoo ahaato, 10 shilinaad raadin haysa, taana ha yeelin waaye. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, waxaadan adigu qaadateen dadka ha siinin. Wax adiga aadan qaadateen oo haddii lagu siiyo aadan qaadateen, ilaa dee meel aad ka martay inaad weydo mooye. Miihaal, ruux baad xoolo ku leedahay. Haddii aad xoolo ku leedahay, xoolihii waad ka weydi. Warnigo xoolahaygii isii. Maalinkii dambe neefkoo xunuu ku siiyey. Hee, ceer cayme ma diidaad u qaadatay. Waxaad is tiri allaylehe kan waxa ka heli mayside, neefkan xun 20 shilinna ha kuu galay, hadduu rabo iska qaado. Hee, kaasoo kale ha bixinin waxaadan adigu qaadateen, ilaa dee indha isku qabad iyo isku sahlid inaad ku qaadato mooye. Waxaadna ogaataan ficliga aad samaynaysaan Rabbi waa og yahay. Rabbina xoolihiinna waa ka kaaftoomaa, hani buu ka yahay. Bixi marka uu ku leeyahayna dantaada weeye wuxuu Rabbi ku leeyahay oo aduu kuu danaynayaa. Marka dantaada ha garan waayin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa xalaasha ah kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa shay xaggiina ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay qaarkiisa bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina Alkhabiisa, mid xun ha u qasdina, neefka weeddaa iyo waxa ugu yar iyo ha u qasdina. Minhu, maalka xaal uu ka mid yahay. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan oo sadaqaysanaysaan kaa xun. Walxaal lastum, idinkoo aydan ahayn, biaakhidiihi kuwa qaato, ilaa an tuqmiduu, inaad illaab ku qaadataan mooye. Iqmaadku waxaa la yidhaahdaa indha isku qabashada. Yacni waxaan adagoo un isku sahlayo, indhaha isku qabanayo, ninkan waxba kaga helayside waxaan iska qaado, sidaa un ku qaadanayo mooye, si kale aadan ku qaadateen ka ha bixinina. Ilaa an tuqmiduu, inaad isku sahlaysaan mooye, fiihi, fii akhdihi, qaadashadii. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha alle haniyun, mid kaaftoon weeyaanoo xoolihiinna uma baahna, dantiinna weeye wuxuu bixi idin leeyahay. Xamiidun, alla mid la mahadiyo weeyaanoo cid mahadiso waayi maayo. Ashaytaanu, shaytaan, yacidukum, wuxuu idinku cabsigelini alfaqra, faqiirtinimo. Waya'murukum, wuxuu idin amri, bilfaxshaa'i, bakheelnimo ayuu idin amri. Wallaahu alle yacidukum, wuxuu idin ballanqaadi, makfiratan, dembidhaaf, dembidhaafka oo minhu xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlan, ziyaade iyo ixsaan. Wallaahu alle waasicun, hani weeye, caliimun, cilmi badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa ruuxa inuu bakheelo xoolihii bixi la yidhi u reebto waxaa keenaya shaydaan ayaa cabsigelinhaya. Shaydaanna wuxuu ku cabsigelinhayay faqiirtinimo, oo wuxuu leeyahay waxaan haddaad bixiso dee hadhow wax kale xaggeed ka heliya, ciyaalkii waa gaajoonayaan, adigu waad gaajooni, waad faqiiri, waxba ha bixininiyo, waxaada reebo. Faqiirtinimadaasu kugu cabsigelini, kuguna tahdidini oo kugu goodini. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballanqaadayaa laba arrimood. Xoolahan bixi, laba arrimoodaad ku heli. Arrin waxaa weeye dembidhaaf. Xoolahan markaad bixisood Ilaah dartii u bixiso, dee Ilaah dembigaadii ayuu ku dhaafi. Dembidhaafkana wuxuu sabab u yahay janno inaad gasho. Waa kow. Arrinka labaad, Rabbi wuxuu ballanqaadayaa fadli, yacnii xoolahan adduun iyo aakharaba inuu kuu siyaadinayo, oo adduunyadana xoolihiina kuu barakaynayo, kuuna badinayo, khalafna ku siinayo, wixii aad bixisay beddelkiisa Rabbi uu ku siinayo yuu ballanqaadaya. Aakharana muxuu ahaa fadli ayuu kuu ballanqaadayaayo janno inaad ku gasho ah. Marka Ilaah ballanqaadkiisoo run ah, isla markaana dembidhaafna uu kuu ballanqaaday, xoolahaadii inayan kaa yaraaninee ay kuu bataan, ay kuu barakoobaanna Rabbi uu kuu ballanqaadayo, shaydaan cabsigelintiisa inaad ka raacdaan arrin liita weeyaane ha yeelina. Shaydaan warkiisa ha yeelina, wuu idin lugoynayaa. Waayo shaydaan talada uu hayaa waxay tahay innamaa yadcuu xisbah liyakuunuu min asxaabi saciir. Kooxdii war ka dhegaysataa naar unbuu u wadaa, meel kale uma wado. Marka nin naar kuu wado warkiisa inaad dhegaysato, Ilaah dembidhaaf iyo xoolo kuu ballanqaadayana warkiisa aad diiddo, liidnaan weeye. Ashaydaanu shaydaan yacidukum, wuxuu idinkugu goodini oo idinku cabsigelini alfaqra, faqiirtinimo. Waya'murukum, wuxuu idin amri, bilfaxshaa'i, bakhaylnimo. Qur'aanka faxshada ku soo aroorto inta badan zinuu u jeedaa, ilaa aayaddan mooye. Aayaddan bukhli baa loo jeedaa. Bilfaxshaa'i, bakhaylnimo. Faxshaha in bukhli loo isticmaalana dee carabtii hore xataa waa garan jireeno. Darfa binu Cabdi nin la yidhaahdo ayaa gabayadiisii waxaa ka mid ah wayastafi caqiilata maalilfaaxishi lmutashadidi. Yacnii wuxuu ka warramayey malakumoodka iyo geerida. Geerida waxaan ku ogaaday kulaha ninka bakheelka ah oo weliba xoolaha isku adkaynayo, neefkiisa ugu fiican uu ka dilaa. Neefka uu haysto adoo bixiyaaba kuu dhaantay, waa kaa dhimanayaaye. Wallaahu alle yacidukum, wuxuu idin ballanqaadayaa makfiratan, dembidhaaf, dembidhaafka oo minhu xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlan, ziyaade iyo ixsaan ayuu idin ballanqaaday. Wallaahu alle waasicun, hani weeye, caliimun, cilmi badan. Yu'ti alxikmata, xikma alle wuxuu siini man qofkii yashaau uu doono. Waman yu'ta alxikmata, xikma qofka la siiyaana, faqad uutiya, waxaa la siiyey khayran, khayrka oo kaiiran fara badan. Wamaa yadakkaru, waana qaadan maayo, ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah mooye. Ee talooyinkan Rabbi uu soo jeedinaya subxaanahu wa tacaala qaadashada la qaataa waa xikmad. Waayo Ilaah waxa uu soo jeedinayo ee bini aadamka uu amraya dhammaan waa wada xikmad. Waxa bini aadamka uu ka reebayo oo dhanna waa xikmad ka bax. Haddaba awaamirta Rabbi in la qaato xikmad weeye. Oo xikmadu waxaa la yidhaahdaa macrifatu alxaqi waalcamalu bihi. Xaqa in la garto, xaqiina lagu camalfalo, kaasaa xikmad ah. Xikmadaasi Ilaah wuxuu siinayaa Ee ruuxa caqliga u saaxiibka ee Rabbi uu u naxariisto, cidda xikmad la siiyaana, Alla ilaah wax la isa siiyo wixii ugu weynaa ayaa la siiyey. Cidduu doono ayuu Rabbi xikmad siini, khayr fara badan ayuuna siiyey ruuxuu xikmad siiyo oo xaqa ruuxa inuu gartuu barto xaqii uu yaqaano, isla markaa naftiisa ayan ka adkaaninee asaga naftii uu ka adkaado oo xaqii uu yaqaane uu ku camalfalay raaco, kaasi waa khayr aad u fara badan. Arrinkaasina waxaa fahmayaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Sideedana Ilaah wax cidda uu la hadlayo mar walbana uu la dardaarmayo waa dadka caqliga leh ee dadka xoolaha ay ka caqli badan yihiin, kuwaasi dee wax lagala hadlaa ma leh. Caqliga sidiisaba caqli wuxuu ku yahay dantaada mustaqbalka inaad ku garato, danta soo socoto, berri maxaa soo socda, beri dambe maxaa dhici doona, yacnii wixii muddada kaa dambaysa waxyaabaha soo socda marka aad ku garato maslaxadaadina aad ku raadsato, marka ayuu caqli yahay. Amaa maslaxadaadii haddaadan ku raadsanin oo mustaqbalka iyo wixii soo socday aadan dan ka yeelanin, waxa aad ku xisaabtantaana indhahaada hortooda waxa ka muuqdo keli ay noqdaan, dee ka caqli lama yidhahdo, waa xoolahoo kale. Ilaa xoolahaba indhahooda hortooda waxa ka muuqda ayay ku xisaabtamayaan, oo xoolaha markaa wixii ay arkayaanay cunayaan, wixii ay arkayaan ay cabbayaan, khalaas waay. Nooca haddii aad la mid noqoto, dee xoolahaad la mid tahay, caqli ma lihid. Bal xoolaha ku dhaamaayo, xoolaha berri inay oomi doonaan ay garanayaanoo meeshii biyo ay jireen iyo meeshuu daaq jiray ayayba sii aadaan. Hee adi berri in lagu xisaabi doono haddaadan ku talagelin, xoolaha ku dhaamo weeye. Waana qolada Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in hum ilaa kal ancaam bal hum adallu. Xoolahaaba dhaama kuwa, waa ka sii baadinimo badan yihiin, waa ka caqli xun yihiin. Marka qoladaas ma aha qolada lala hadlaye, qolada Rabbi uu la hadlayo xikmadana uu siinayo, isla markaana waxa Rabbi uu u sheegay siday ahayd u qaadanayo, ulul albaab waay. Yu'ti alxikmata, xikma Alla wuxuu siiyaa man qofkii yashaau uu doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofka la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey khayran, khayrka oo kaiiran aad u fara badan. Wamaa yadakkaru, waana qaadan maayo, ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah mooye. Wamaa wax alla waxaad anfaqtum bixisaan min nafaqatin, nafaqa xaal uu yahay, ow nadartum, ama aad nadartaan, min nadrin, nadar xaal uu yahay, fa ina Allaha Alle yaclamuhu, Alle waa og yahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiin uma sugna, min ansaarin, wax u hiiliyaa heli maayaan. Sadaqadii ayuu Rabbi ka sii hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay sadaqada aad bixisaan iyo nadarka aad nadartaanoo waxaan waajib kugu ahayn naftaada adigu aad ku waajibiso, qaabkaad ola dhaqanto Rabbi waa og yahay. Sadaqadii aad bixisay hadday sadaqa shuruudeedii jamcisatay ay tahay, Rabbi waa og yahay, hawaabkeeda iyo ajirkeedana meel buu kuu yaalla, ballanqaadkii Rabbina waa kuu diyaar. Sadaqada haddii uu meel ka dhiman yahay oo shuruudeedii la waayeyna, hee Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala, tahdiid iyo goodi wey. Sidoo kale waxaan kugu waajibin nadar haddaad isugu waajibisay, nadarkaasi inaad oofisaa waajib ah. Marka nadarkii haddii aad oofisay, hee ajirkiisii baad leedahay, haddaadan oofininna ciqaabtiisii baad leedahay oo Rabbi wuu og yahay. Haddaba qofka sadaqadii waddadii la doonayay aan ku bixinin, nadar qofkii intuu nadray haddana nadarkii aan oofinin, qoladaasi daalimiintay ka mid yihiin, daalimiin weeye. Daalimna weligood wax u hiiliyo heli maayaan, wakhaasatan yowma alqiyaama cid garab joogsata iyo cid u shafaaco qaadda iyo cid u hiilisoo daalimiin heli maayaan. Wamaa wax alla waxaad anfaqtum bixisaan min nafaqatin, nafaqa xaal uu yahay, ow nadartum, ama aad ku nadartaan, min nadrin, xaal uu nadar yahay, fa ina Allaha Alle yaclamuhu, kaa waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinna uma sugna, min ansaarin, qolo u hiiliso. In tubdu sadaqaati, sadaqada haddii aad muujisaan, fa nicma, Alla wanaag badana muujintaa sadaqada aad muujiseen, maa min jihati shay u wanaag badana hiya muujintaa weeye. Wain tukhfuuha, haddii aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa kaa ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wayukafiru, Alla wuu dhaafi, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, dembiyaalihiinna. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiru, mid og wey. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuhu. Arrinkaasuu Rabbi tafsiilinaya, wuxuuna ku tafsiilinayaa sadaqada aad bixinaysaan shuruudeedii haddii ay jamcisatay oo labadii sharti laga helay, isla markaana Markaad bixinayseen aad muujiseen ama aad qariseen, labadaba Ilaah ajirkeedii waa idiin siinayaa. Inaad muujiso iyo inaad qarisaana midna waxba ka dhibi maayo, mar haddii raye iyo sumco ayaan ku jirinee Ilaah dartii aad u bixisay. Haddaba sadaqada in la muujiyo oo markaad bixinaysa iyadoo lagu wada arkaya aad sadaqada bixiso iyo inaad sadaqada qarsato, midkay ku fiican tahay? Mid walba wej bay leedahay, isla markaana fadli gaar ahaaneed u yeelayo. Sadaqada marka aad muujiso haddii lagugu dayanayo oo dadka adigu markaad sadaqadii bixiso dadka ay bixinayaan ay kugu dayanayaan, ama itihaam uusan dhacayninoo dee zakaa la joogaye, sakadiisa calane haddaadan u bixinin hadhow dadku waa kaa shakinayaan inaad sakaba bixinin aad qarsatay unbay u malaynayaan. Arrimaha haddii ay jiraan isla markaana ikhlaaskaada uu fiican yahay, sadaqada inaad muujiso ayaa fiican, si dee aad dariiqul khayrka aad u bilowdo. Waa yahay labadaa arrimood haddayan jirin, sadaqada inaad qarsato ayaa kuu fiican, waayo ikhlaaskay ku fiican tahay. Sababtoo ah si kastaba naftaada ikhlaas ugu dadaali, shay la arkayoo taaca ahoo dadku ay wada arkayaan haddii aad samayso, shaytaan inuu meel unkaa soo galo ayaa laga baqayaa. Haddii laakiin iyadoo cidna ayan ku ogeyn aad sadaqada la baxdo, alla ilahay shaytaan wadda uu kaa soo gelay heli maaye, inaad qarsato ayaa fiican markaa wakaad. Ayadda icraabkeeda waxoogaa ku jira. In tubdu sadaqaati, intii shardiyada ahayd ficlu shardigeedii iyo wey. Fa nicimmaa hiya, jumladaasna waa jawaabu shardigii oo fii maxalli jasmin taalla. Haddaba nicma waa inshaa'u madxin baa la yidhaahdaayo, nicmo iyo bi'se iyo afcaal nooceedoo kale loo wado waa afcaal jaamidaad ah, isla markaana afcaal ahoo aan asmaa ahayn. Haddaba nicmo iyo bi'se faacilkooda afar arrimood ayuu noqdaa. Afarta arrimood waxaa ka mid ah damiir mustatira, isla markaana tamyiiz ka dambe uu fasirayo. Ee maada inaad tamyiiz ka dhigto, nicmo faacilkeedana damiir mustatir aad ka dhigto, maada tamyiizkana aad u celiso, hiyana makhsuusu madxigii aad ka dhigto mubtada u qadarto, hiyadana mudaaf aad u qadarto, icraabkaasi waadix wey, bannaanku yaalla. Macnihiina wuxuu noqonayaa in tubdu sadaqaati, sadaqa haddii aad muujisaan, fa nicima, nicma buu asalka ahaa. Nicma iyo maa laba miim baa isku xiga, labadaa miim ayaa la doonay in la isku idqaamo. Idqaamkana waxaa laazima labada xarafee la isku idqaamaya kan hore in la reebo. Miimkii horaa la reebay, haddii la reebay cayntan way reebanayd, cayntiyaa la kasriyey iyadoo nuunta la itbaacinayo, ilaa nuuntaa kasrisnayde. Labadii miimna sidaa ayaa la isugu idqaamay. Marka wuxuu noqonayaa macnihii in tubdu sadaqaati fa nicma alla wanaag badanaa, huwa shay wanaag badanaa, maa min jihati shay u wanaag badanaa, hiya almakhsuusu bilmadxi, ammaanta waxa lagu khasisayo, hiya ay ibdaa'uhaa sadaqada muujinteeda weeye. Ibdaa'u ayaa khabarkii mubtadaha ah, ibdaa'u waa khabar, haadana mudaafu ilayhi. Ibdaa'udii khabarka ahayd ayaa la xadfay, haadii mudaafu ilayhigeedaa meesha khabarka la dhigay. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Qaabkaa in loo icraabaa yaa soo dhow war fiicanna. Waxaa kaloo bannaan maada mawsuula in laga dhigo, oo sideedaba nicmo iyo bi'se iyo maadii daba dhacdaa mawsuule iyo tamyiiz iyo waxaasa la isugu khilaafsan yahay. Maada mawsuula haddii laga dhigana faacil bay noqoni. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu. Oo wuxuu noqonayaa fa nicma alla wanaag badanaa, maa kii wanaag badanaa, hiya huwa kaa wanaagga badan, hiya ay ibdaa'uhaa muujinteedii wey, sadaqada la muujiyo. Macnahaasina waadix weeye, asna macnihii horead mooddaa inuu ka sii cad yahay. Fa nicimmaa hiya, in tubduu sadaqaati fa nicimmaa hiya, hiyadaasi damiirku wuxuu u noqoni sadaqada. Fa nicimmaa hiya ay ibdaa'uhaa sadaqada muujinteedii wey. Wain tukhfuuhaa, sadaqadii haddii aad qarisaan, oo wa tu'tuuhaa sadaqadii aad siisaan alfuqaraa'a dadkii u baahnaa aad siisaan, fa huwa damiirka tukhfuuda ayuu u noqonaya masderkii, tukhfuuda masderkiisu u noqoni oo madkuurun bimaadatii buu noqonayaa. Fa huwa ikhfahaasi qarintaasi khayrun mid khayr badan weeye lakum idinku idiin khayr badan yahay. Wain tukhfuuhaa haddii aad qarisaan sadaqada oo wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada aad siisaan, fa huwa qarintaasi khayrun mid khayr badan weeye lakum idinku idiin khayr badan yahay. Wayukafiru alla wuu dhaafi, jumlada musta'nafa laga dhigo, Wayukafir oo la jasbiyaana waa qiro oo wuxuu ku cadfan yahay wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, jumladaasa fii maxalli jasmin taallo jawaabu shardigii ah, jumladaasu ku cadfan yahay. Wayukafir alla wuu dhaafi cankum xaggiinna min sayi'aatikum, xumaanyaalihiinna ayuu dhaafi. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun mid aad u og weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka.